Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay ama baxigaygu wuxuu ku saabsanaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar wa atharuhumaa fi istiqraar almujtamac. Waxaa la isla wada og yahay in amr bilmacruuf iyo nahyi can almunkar ay ka mid yihiin waajibaadka diinta kuwa ugu xoogga badan oo shareecadu ay ku taagan tahay, wixii xoogaa maaragtay mugdi uu galana lagu soo nooleeyo oo shacaa'irta islaamka lagu muujiyo, baatilkana lagu burburiyo. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ee ku soo aroortay fadliga amr bilmacruuf wannahyi can almunkar aad bay u fara badan tahay oo nagu tirtirsiinaysa. Waxaa ka mid ah qowlkii Alle: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can almunkar wa tu'minuuna billaah. Maxaa khayryadaas lagu mutay iyo ummad tii ugu khayr badneed in la noqdo? Waxaa lagu mutay in macruufkii la faraayo, munkarkiina dadka laga reebaayo, allana la rumaynaayo. Ummaddeennu ummadihii kale ka horreeyey waxay uga fadli badatay waa masaladaas oo amru macruuf iyo nahyi can munkarka ah oo ummadihii oo dhan looga fadilay. Alla wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Alla wuxuu leeyahay ha idinka mid noqdaan ummad dadkii khayrka ugu yeeraya, macruufkana faraaya, munkarkana ka reebaya. Maadaama la yidhi ummad khayrkii dadka faraysa oo khayrkii dadka ugu yeeraysa, macruufkana faraysa, munkarkana ka reebaysa ha idinka mid noqoto, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in ay waajib ku tahay ummaddan in laga helo qolo hawshaas u qumta. Haddii qoladaa la helo, fardu kifaayihii ummadda waa ka dhacay. Haddii la waayo, sow maaha, dhammaan waxaa wada dambaabaya inta awoodda leh ee ka gaabisay arrintaas. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla ly slam: maa min rajulin yakunu fii qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi yaqdiruuna cala an yugayiruu calayhi falaa yugayiruu ilaa asaabahum allahu bicadaabin min qabli an yamuutuu. Wuxuu leeyahay rasulka sal ly slam, qof ma jiro dad dhex jooga, dadkaasina dhexdooda macaasi lagu samaynaayo, oy awood u leeyihiin inay macaasida iska qabtaan oo ay joojiyaan, oo haddana hawsha ay u qumi waayaanoo laga waayo, taasi hadday dhacdo waxay mudanayaan ciqaab alle xaggiis ka yimid iyo cadaab allay mudanayaan intaanay dhimanin. Cadaab baa usoo degdegaya waay macnuhu. Taasina waxay tusinaysaa sida amr bilmacruuf wanahyi can munkar uu waajibku ugu yahay. Marka ahlu cilmigu waxay ku magacaabaan baabkan alamr bilmacruuf wanahyi can munkar xisbana way ku magacaabaan. Waxay ahaan jirtay wax maaragtay ummaddan dad ka mid ah lagu kallifo oo ay ka shaqeeyaan, oo ay dhici karto waayahan dambe dowladahan cusub waxyaabo maaragtay hay-aad kale ay qabtaan inay qaban jireen qoladan xisbada la yidhaahdo, oo xataa suuqa ay aada uga shaqayn jireen in maaragtay wax khaldan la keeno oo ummaddii maaragtay lagu qishaayo iyo wax noocaas oo kale ay ka ilaalin jireen. Hawl aada u ballaaran ay ahaan jirta. Marka amr macruuf iyo nahyi can munkar waa wixii rususha alle lala soo diray, kutubta allana lala soo dejiyey, ummaddanna looga fadilay ummadihii kale. Ninka muslimiinta madaxda u ah muxuu ku hagaagi karaa? Isaga laftiisu wuxuu ku hagaagi karaa inuu joojiyo oo uu macnaha kor u qaado. Qofka madaxda ah ee muslimiinta madaxda u ah waxaa xaalkiisu ku hagaagi karaa oo uu macno ku yeelan karaa in kitaabka alle uu kor u qaado oo uu ka dhigo mid lagu camal falo. Dadkii la makaniyey alle wuxuu ku tilmaamay afar shay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahw can ilmunkar.
Amar bilmacruuf nahy can munkar wuxuu galaa jinaayaadkuu galaa iyo dembiyada la gala laftooda. Marna wanaaggii baa la isfarayaa oo ka soo horjeeda wixii munkarka ahaa, marna munkarka laftiisii yaa la inkiraya oo dadkii laga reebaya. Waxaa maaragtay baabkaas aada u soo gala jinaayaadka oo lagu ilaalinayo daruuriyaadkii shanta ahaa. Daruuriyaadka marka maxaa laga wadaa? Waa wax masaalixdii dadka ee adduunyo iyo diineedba aan la helaynin in iyagii ay jiraan ma ogi, oo daruuraadkaas lahaya ma ogi, oo haddii la waayo waxaa ka dhalanaya in masaalixdii adduunyadu ay yani hagaagi weyso oo fasaad uu jiro iyo baaba oo noloshiina macnaha la waayo. Aakhirana waxaa laga dhaxlaa badbaadadiio la waayo iyo khasaaro lala soo noqdo. Maxaa lagu ilaalin karaa marka daruuriyaadkaas? Laba waxyaaboodba waa lagu ilaalin karaa. Waa in arkaanteedii la istaajiyo iyo qawaaciddii ay ku taagnayd dhinaca jiritaanka, sidoo kalena in laga ilaaliyo wixii maaragtay baabi'inaya oo khalal u keenaya, oo ay ka mid yihiin macaasidan iyo dembiyadan waaweyn ee xuduudda maaragtay laga dejiyey. Marka daruuriyaadkii maxaa lagu ilaalin karaa? Ahlucilmigu waxay leeyihiin diinkoo kale waxaa lagu ilaaliyaa in laga digo gaalnimadii iyo ilxaadkii iyo bidcooyinkii iyo macaasidii noocay doonaanba ha ahaadaane. Nafti maxaa lagu ilaalin karaa? Waa in dilkii iyo maaragtay dagaalkii xaqdarrada ahaa la inkiro oo dadkii laga ilaaliyo inay fitanka iyo ay galaan, qisaasina maaragtay la sameeyo oo la fuliyo. Caqligii maxaa lagu ilaaliyaa? Waa in laga digo sixirkii iyo shacwadadii iyo afkaartii baatilka ahayd iyo waxyaabahan maaragtay ahlul irhaabka iyo ay afkaarta ay faafiyaan. In khamradii laga digo dadkiina laga reebo, mukhadiraadkiina sidoo kale laga digo dadkiina laga reebo, dadka baadida ugu yeeraayana laga qabto, gaar ahaan baraha bulshada. Nasligii maxaa lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaaliyaa in zinadii dadkii laga ilaaliyo iyo dembiyada akhlaaqda ah dhammaantood, dadkana laga reebo oo laga celiyo wax alla wixii baababkaas kuu fududayn lahaa ama ku gelin lahaa. Xoolaha maxaa lagu ilaaliyaa? Ilaa daruuriyaadkay ka mid yihiin. Waxaa lagu ilaaliyaa in la inkiro mucaamalaadkii xaaraanta ahaa iyo xatooyadii iyo qishkii iyo maaragtay dhagartii iyo maaragtay hoosaasintii. Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey xadiidkii Bukhaari uu wariyey oo uu rasuulka sal ly slam ka wariyey inuu leeyahay rasulka sal ly slam: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi walwaaqici fiiha. Qofka maaragtay xuduudda Alle ilaaliya iyo qofka aan maaragtay ilaalin ee wuxuu raba iska sameeya waxay la mid yihiin sidii qolo maaragtay qurca u samaysatay oo qoratuur u samaysatay doon ay fuulaayeen. Qolana kor bay fuulaysay, qolana hoos bay fuulaysay. Qolaa marka hoos ay ku soo aaday, markaasi waxay yidhaahdeen: war haddii aan biyaha kor u aadno dadkii naga korreeyaan dhibaynaaye, waxaa fiican inaan hoosteenna iska duleelinno oo aan biyaha hoos kala soo baxno. Wuxuu yidhi marka rasuulku sal ly slam, haddii ay qaban waayaan oy sidooda ku daayaan dhammaantood waa wada halaagsamaan. Oo kuwaan ay yidhahdaan annagu maaragtay xor baan nahay, qaybteenni uun yaan duleelinaynaa oo biyihii kala soo baxaynaa. Laakiin hadday gacanta ka qabtaan waa la wada badbaadaa. Baxdigaygu wuxuu ka hadlayey ilaa iyo 8 mabxath. Haddii aan marka dul maro, tamhiid baa maaragta ugu horreeyey oo amr bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar waxa la yidhaahdo anuga hadlay. Waxaan ka hadlay xukumka maaragtay amr bilmacruuf nahy can ilmunkar uu leeyahay oo waajibnimadiisa aan meesha ku caddeeyey. Waxaa kaloo mabxath kala ahaa digidda laga digay in amr bilmacruuf nahy can ilmunkar aan lala imaanin. Waxaa kaloo aan ka hadlay shuruuda munkarka maarata inkiraaddiisu ay ku waajibto. Shuruud buu leeyahay arrinkaas. Inkaarulmunkar, munkarkoo la inkirana ka mid maaha in madaxdii muslimiinta lala dagaalamo ama dagaalada fitnada laga qayb qaato, sida aan caddayn doonno. Waxaan kaloo ka hadlay oo mabxad uga hadlay dawaabita amar macruuf iyo nahy can munkar ay leeyihiin oo xoogaa tafsiil aan geliyey. Waxaan kaloo ka hadlay meelaha maarata amar macruuf iyo nahy can munkar ay galaan. Laba nuqto keliyaan xoogga saara haddii la yidhaahdo oo xoogaa aad moodo in dad badan ay qafla uga jirto. Halay dulqaato haddii xoogaa waqtigu wax yar uu ziyaado, Hallay dulqaato. Majaalaadka marka xisbadu ay gasho waxaa ka mid ah fatwada, oo ahlucilmigu waxay leeyihiin dadka fatwada u banbaxaya waa in la dabdiyo oo qof aan ahal u ahayn aanu fatwada soo gelin oo laga celiyo. Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah waxay ka wariyeen rasuulka sal ly slam inuu yidhi: man uftiya bigayri cilmin kaana ismu dalika cala aladii aftaah. Qofkii loo fatwoodo cilmi la'aan, dembiga waxaa iska leh kan fatwooday ee culummo isu ekaysiiyey oo loo maleeyey culummo wax la weydiiyey oo khaladna ku jawaabay, dembiga kaasaa qaadaya. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyey, Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka mashhuurka ahay wada taqaanaan: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa lagu qabdoodaa in culammada laftoodii ay maaragtay dhintaan, xataa idaa lam yubqi caalima. Haddii qof caalima la waayo oo alla u aanu dhulka ku soo roobinba, dadkii maxay samaynayaan? Meel cidlaa joogi maayaan, moogta way iska samaysanayaan, madaxay samaysanayaan xagga cilmiga ah. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, buu leeyahy rasulka sal slam. Waxbaa la weydiiyaa, cilmi daray jawaabaan ayagoo wax aqoonin, markaas iyaguna lumaan, dadkiina waa lumiyaan, dembi fara badan bay kasbadaan. Marka Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay: man afta annaasa walaysa biahlin lilfatwa, qofkii dadka u fatwooda oon ahlna u ahayn inuu fatwoodo, fahuwa aathimun caasimun, fahuwa aathimun caasin, kaasi waa mid dembaabe oo caasi ah. Waman aqarahu min walaati lumuuri, qofkii arrinkaa ku fiirsada ee u ogolaada ka qaban waaya oo madaxdii ka mida, isaguna wuxuu leeyahay shiikhu fahuwa aathimun aydan, waa dembiiluu leeyahay. Shiikhiisi buu marka ka hadlaya, wuxuu leeyahay sheikhunaa wa kaana shaykhunaa shadiid alinkaari calaa haaulaa'i, aad buu maaragtay ugu inkiri jiray waxa ay samaynayaan iyagoon ahal ahayn iyo dadku u fatwoonayaan. Waxaan maqlay buu leeyahay shiikhaygii oo leh: qaala lii bacdu haaulaa'i, qaar baa waxay ugu yidhahdeen kuwaas ka mid a oo maaragtay iyagoon culamo ahayn culamo iska dhiga: ajucilta muxtasiban cala alfatwa. Waa xisbadii aan ka sheekeynayna, moogta, yani suuqoo kale iyo waxaa loo sameeyaa xisba soo maa iyo meelo fara badan, adigu kaale ma fatwadaad ka shaqaysaa baa la yidhi oo muxtasib ka tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: yakuunu cala alkhabaaziina waltabaakiina muxtasib walaa yakuunu cala alfatwa muxtasib. Oo dadkii maaragtay dadka muufada iyo rootiga iyo u samaynayey ma muxtasib baa maaragtay dul saaran, fatwadina muxtasib male miya oo dadkii qaldanaa ka celisa? Taas waa tii fatwada ku saabsanayd. Xagga cilmigana Raaqib Alasfahani wuxuu leeyahay: wujuubu dabti almutasadiina lilcilmi wa madaratu ihmaali dalik, cunwaan buu ka dhigtay. Wuxuu ku leeyahay ninka madaxda wax uga waajibsan ma jiraan inuu dadkii ka qabto dadka madaxtinimada ku raadinayo cilmiga. Shar fara badan baa ka dhalanaysa buu ku leeyahay, ashraartiina way badanaysaa, dadkiina waa isnacayaan buu leeyahay. Marka dadka waxbaan wacdinaynaa leh oo zacaamo ku raadinaya maaragtay cilmiga iyagoon xaq u lahayn oon ahal u ahayn, bidcooyin fara badan bay keenaan oo ay dadki ku lugayaan buu leeyahay. Dadkii khaasada ahaa darajadoodii rabaan inay gaaraan oo aysan gaarsiisnayn. Majaalka saddexaad ee xisbadu waa maxay? Waa in ahlubidacii diinka laga qabtaa, sababtoo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen bidcada iyo macaasida waxaa diinka u daran bidcada u daran, sababtoo wax diin laga dhigaayo oon diinna ahayn oo la leeyahay Allah loogu dhowaanayaa, macaasida caadiga ah waa ka weyntay yidhahdaan. Waa in aad la isaga ilaaliyo. Marka diinkii laga dhaxlay saxaabada iyo taabiciinta inaan ilaashano ayaa loo baahan yahay iyo a'immadii fiqiga. Xilkaas wuxuu si gaara u saaran yahay dadka ulul amriga ah, waa culimmadii iyo madaxdii. Marka haddii qof uu diinkii alle bidco ku soo dariyo, culimmadii waxaa looga baahan yahay inay arrinkiisa caddeeyaan oo ay radiyaan oo ay xujooyin cad ku radiyaan si aan loogu kadsoomin. Xukaamtina waxaa looga baahan yahay inay fasaadkiisa dadka ka celiyaan, haddii xataa loo baahdo in la xabsiyo oo xabsi la geliyo ama maaragtay tacsiirka lagu sameeyo, waa in la sameeyaa. Salafkiina way samayn jireen. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugnaatay nin Sabiiq ibnu Cisli la dhihi jiray inuu maaragtay magaaladii uu deganaa ka dhoofiyey oo Basro meel la yidhaha uu u diray. Dadkiina wuxuu yidhi yaan lala fadhiisanin. Weliba waa u garaacay ninkaas. Cumar si fiican buu u garaacay. Garaaciddaasi waa dambe anfici doontaa kuwa khawaarija oo baxaysa. Waxaa la yidhi kaale, waxaa la dareensan yahay mogta inuu xoogaa dowladdu xanaaqsan yahay. Waxaa la yidhi maxaad uga qayb qaadan weysan iyo hawshaan iyo dagaaladan dowladda lagu hayo? Markaasuu yidhi maya maya, Ushii Cumar ay anfacduu yidhi, waa ka joogay. Gadaal dambe wuu hagaagay, Cumar faruhu ka qaaday, wuxuu yidhi dadku waa la fadhiisan karaa. Salafkuna in ahlulbidac lala fadhiisto dadka way ka reebi jireen, ama kutubtooda la fiiriyo ama hadalkooda dhagaysto. Usuusha sunnadayay ka mid tahay in laga haajiro dadka ahlubidaca ah. Haajiriddaas yaana diinkii qofka u ilaalinaysa oo bidcooyinkii ka ilaalinaysa. Sidoo kalena amar bilmacruuf iyo nahy anilmunkar taas un bayba ku yimaadaanba. Rasuulku wuxuu yidhi sala lla ly slam markuu akhriyey aayaddii Aal Cimraan ku jirta, waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat. Caaisha waxay leedahay, waxay ka warinaya rasuulka sal slm inuu yidhi: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Kuwaas mutashaabiha raacaya haddaad aragtaan, kuwaa mutashaabiha raacaya haddaad aragtaan, ka digtoonaada, iska ilaaliya, waa kuwa Alla uu sheegay. Imaam Saabuni wuxuu leeyahay dadkan ahlu xadiidka ah iyo culammadii salafku waxay maaragtay ka fogaadaan ahlu bidaca, waana ay maaragtay la coloobaan. Salafkiina waa ku daydaan iyo dadkii wanaagsanaaye ummaddan, waxayna qabsadaan wixii diinka ay haysan jireen. Ahlu bidacana waa necab yihiin, ma jecla, lama saaxiibaan, hadalkooda ma dhegaystaan, lama fadhiistaan, doodna lama galaan xataa haddii daruura aysan jirin. Isagu daruuradaas ima sheegin isagu, laakiin anaa ku daraaya. Waxayna u arkaan inay dhegahooda ka ilaashadaan baatilka ahlubidaca inay macnaha diinkooda anfacayso, sababtoo ah waa wax qalbiga kaa gelayo, qalbiga kaa fasaadinaya. Imaam Baqawi kitaabkiisa Sharxu Sunna oo taqaanaan wuxuu leeyahay: madat asaxaabatu wataabicuuna, saxaabadii taabiciintu waxay ku tageen oo madhab u ahaa, wa atbaacuhum wa culamaau sunnati, dhammaan waxay ku tageen iyagoo isku waafaqsan arrintaas oo mujmiciin ku ah in ahlu bidaca lala collaytamo lagana haajiro. Xataa ninka mubtadica dadka diinka ka fasaadinaya, haddii arrintu ay keento in la dilo oo uu marxaladaas gaaro, tacsiir ahaan waa loo dili karaa. Waana maarata sameeyeen a'immada islaamka iyo madaxda islamiinta la soo maray. Ummaddu way uga raaxeeyeen Jahm ibnu maarata Safwaan iyo Jacd ibnu Dirham iyo rag kale. Laakiinse yaa dilaaya? Ma shacabkaa dilaaya? Maya, madaxda unbaa maarata hawshaas iska leh. Marka ninkii amar macruuf nahy an munkaraan sameynaa iska lahaa, isagoo hawshaa ma geli karo, madaxda un bay u taallaa. Hadal muhima yaan arrintaa ku kabaaya. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: walaysa liaxadin an yunzila almunkara bima huwa ankaru minhu. Qofna uma bannaana inuu munkarkii ku zuuliyo wax maaragtay keenaya munkar ka sii daran. Tusaale muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay tusaale mithla an yaquuma waaxidu min annaas yuriidu an yaqtaca yada saariq. Qof baa iska istaagaya iyadoo hawshaa dowladda aanay qabanaynin, yuu leeyahay: kii waxada anaa gacanta ka jaraya, kii khamrada cabana anaa maaragtay karbaashaya, xuduudda anaa oogaaya buu leeyahay. Shiiku marka wuxuu leeyahay: liannahu low facala dalik, haddii uu sidaa sameeyo, la afdaa ila alharji walfasaad, ummaddaa isku dhacaysa, waa la dagaalamaya, balaayaa dhacaysa. Lianna kula waaxidin, waa uu tacliiliye haddana kama harin, wuxuu yidhi qof walba ahi yadribu hayrahu, waa qof kale waa garaaca, waxbuu geysanaa, marka qaarkoodna waaba dili karaaba. Taa isagu saa ma dhihin, laakiin anaa waxay ku daraanaya. Wayaddaci, marka muxuu sheeganayaa? Annahu saxaqa dalik, waxa uu sameeyey qofkaa lagu sameeyey inuu mudan yahay buu marka sheeganayaa. Fahada mima yanbagii an yuqtasara fiihi calaa waliyi amri mutaac. Ninkii madaxda ahaa ee ummaddu ka dambaysay waa in arrintaa looga dambeeya buu leeyahay sheikhu, kasultaani wa nuwaabihi, ninka madaxda iyo dadku asagu wakiish. Wuxuu taa warkaas uu ku yaalaa Mukhtasaru Alfataawa Almasriya, safxada 580aad. Wuxuu leeyahay marka sheikhu, qofkii fujuurka iyo bidacda muujista waxaa waajiba in lagu inkira buu leeyahay oo laga reebo arrintaas. Maraatibta inkaarkana waxa ugu yar buu leeyahay in laga haajiro si uu uga joogo xumidiisii iyo bidcadiisii. Bidcadu hadday tahay marka mid muuqata oo caamada laftoodu ay garanayaan oo aan ka qarsoonayn oo waxyaabihii la yaqaana sida bidcada khawaarijta oo kale, nimankan shiicada rawaafida oo kale, nimanka qadariyada la yidhaahdo oo qadarkii qaybo ka mid a inkiraaya, kuwa jahmiyada oo magacyada alle iyo tilmaamaha alle inkiraaya, kuwa noocaas oo kalea waa la isku waafaqsan yahay, dhunsan yihiin. Kuwaas wuxuu leeyahay shiikhu, fa haadihi cala asultaani inkaaruha. Ninkii madaxda ah waxaa laga rabaa inuu arrimaha noocaas oo kale uu inkiro, sababto caamadii waa yaqaanaan. Isaguna hadduusan culamo ahayn caamadii kama liito, waa inuu inkiraa marka, sababta lianna cilmaha caamun buu leeyahay, yani aqoonta loo leeyahay waa wax caam ah, maaha wax dad gaar ay yaqaanaan maaha. Sida loogu inkiro mar dadka fawaaxishta samaynaya iyo khamrada iyo salaada ka tegaaya iyo wax noocaas oo kale loogu inkirayo kale loogu inkiraa. Qodobka kale muhimkaa marka waxay igu dulqaata waa mabxath aan ku u bixiyey Laysa min inkaari lmunkari qitaalu a'immati almuslimiina walqitaalu bilfitna. Ka mid maaha munkarkii oo la inkiro in madaxdii muslimiinta lala diriro, dagaalada fitankaana laga qayb qaato. Nimankan muctasilada la yidhaahdo oo khawaarijta walaalaha la ah, koox badan oo raafidada iyo shiicadaahuna ay ku saamoobeen oo hadda caqiidadooda ay qabsadeen, yaa wax noocaasoo kalea qaba. Waxay ku leeyihiin in madaxdii lagu baxo lala dagaalamaahi waxay ka mid tahay inkaarulmunkarkay ka mid tahay, waa wax waajib nagu ay leeyihiin. Axaadiistii mutawaatirka ahayna khilaafeen iyo nusuustii maarata ku soo aroortay arrintaas oo maaragtay fitanka in laga qayb qaato ka digaysa. Marka nusuustii waxay soo daliilsanayaan amr macruuf nahy can munkar ka hadlaysay, markaasay dagaalo muslimiinta la gelayaan, islaamkiina uma gargaaraan, baatilkiina ma jebiyaan, muslimkii adduunyo uma reebin oo adduunyadu waa ka baabi'iyaan, diinna uma taagin. Waa wax lagu yaqaano khawaarijta. A'immada sunnadu kutubta caqaa'idda waxay ku sheegeen in inkaarulmunkar aanu keensanaynin oo aanay ka laasimaynin oo ilaa ilaa aanay ahayn in ummaddii hub loo qaato. Imaam Axmed wuxuu yidhi: alinkaaru bilyadi laysa bisayfi wasilaax. In gacanta wax lagu inkiraa yaan loo fasiran buu leeyahay, ma aha in loo fasirto in maaragtay hub loo qaato madaxdii iyo muslimiintii. Xadiidkii marka ahaa mashhuurka ahaa, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, yaa khalad laga fahmay. Iyo xadiid kaloo ahaa yakhlufu min bacdihim khuluufun faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, kuwaasaa khalad laga fahmay oo laga qaatay oo dadka qaarkood ay ka qaateen oo hawaraac ah in ummaddii hub loo qaadan karo. Shubhadaa waxaa ka jawaabay Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay altagyiiru bilyadi laa yastalzimu alqitaal, in gacantii wax lagu dooriyo dagaal keensan maysa buu leeyahay. Arrintaas Imaam Axmed waa tansiisiye buu leeyahay sida Saalix uu ka wariyey, oo wuxuu yidhi altagyiiru bilyadi sida aan sheegnay laysa bisayf wasilaax. Marka nimankii madaxda ahaa gacanta lagula jihaada marka la leeyahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay munkaraadka ay samaynayaan in gacanta lagu zuuliyo, sida markay khamro cabayaan iyo wax la mid oo kale, ama maaragtay aaladihii muxuu ahaa music iyo wax la mid oo kale in laga jebiyo, ama wax dulmiya ay samaynayaan maaragtay laga qabto, way bannaan tahay. Laakiin munkar arrintaa ka weyn waa in meesha aanay jirin. Marka tafsiirka yarka anaa ku daraaya, wuxuu leeyahay munkarkaas noocaas oo kale ah oo masalan khamradii oo kale laga daadinayo wax la mid oo kale, dee dagaalkii soo geli mayso, waa maaragtay khuruuj calayhina ma noqonayso. Taas ile waa la iska reebay, nusuus mutawaatira ku soo aroortay. Laakiin in ayaga seef loo qaato waxaa ka dhalanaya buu ku leeyahay muslimiintii dhiiggooda inuu daato oo ummaddii ay isku dhacdo. Qofku marka hadduu ka baqa buu ku leeyahay nimankii madaxda ahaa inkiraadda wuxuu ku inkiraya xataa khamriga iyo wixii la mid ah, hadduu uga baqo in ahalkiisa iyo jiraankiisa la dhibo, mogta waxaa kala duwan qof in asaga dhib loo geysto oo dhib uu soo gaaro oo uu dul qaadan karo, iyo in maarata ahalkiisa iyo jiraankiisa la dhibaayo. Haddii ahalkiisa iyo jiraankiisa la dhibaayo, markaa inuu munkarkaa inkiro uma bannaana bay leeyihin. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tamhiidka iyo Istidkaarka, labadaas kitaabba wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay ajmaca almuslimuuna ana almunkara waajibun taghyiiruhu. Muslimiintu waxay isku wada waafaqsan yihiin in wixii munkara in la bedelo oo la taghyiiriyo ay waajib tahay. Yay waajib ku tahay? Qof walba iyo awooddiisa, hadba inta awood ay tahay, hadal noqotayaa, wax la samaynayo noqotayaa. Laakiin shardigu muxuu yahay? Maa lam yakun intilaaqu dahmaa'i wa iraaqatu dimaa, maaha in fawda ay dhacdo maaha oo dhiig la daadiyo maaha buu leeyahay. Yani baabkaas yaan la gaarin buu leeyahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay ahlubaqyi oo lala dagaalamo, oo haddii nusuus ay ku soo aroorto ayadii ay ka hadlaayaan, macruufkii la isfaro, munkarkii macruufkii la isfaro, munkarkiina la iska reebo, yaa wuxuu yani ku darsamaa buu leeyahay oo lagu qaldaa alqitaal fi lfitna. Laakiin axaadiista saxiixa ee baabkan ku soo aroortay qofkii maarata u fiirsada wuxuu ogaanayaa in maaragtay fitnada laga qayb galaahi ay khalad tahay. Waxaa kaloo u caddaanaysa buu leeyahay qofkaas wuxuu rasuulku faray sala alla ly slam oo ah nimankii madaxda ahaa ee muslimka xukumayey dulmigoodii in loo dulqaato oo aan lala dagaalamin oo khuruujka la iska dhaafo. Arrinkaasaa wuxuu yahay midka u wanaagsan addoommada noloshooda iyo aakhiradoodaba. Qofkii taa khilaafa, ama kas ha u khilaafo ama khalad ha uga dhacee, wixii uu sameeyey salaax iyo wanaag kama yimaado.
Sidaa darteed rasuulka sal slam Alxasan ibn Cali wuxuu ku ammaanay in maaragtay yuslixu llahu bihi bayna fi'atayni kabiiratayni min almuslimiina. Xadiidku wuxuu ahaa: ina bnii hada sayidun, wiilkaygaani waa nin qiimo badanoo maarata sharaf leh. Wa sayuslixu allahu bihi, alla wuxuu asaga sabab uga dhigi doonaa hagaajinta khilaafkii u dhexeeyey bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiina, labo qolo oo muslimiinta ka mida oo fara badan oo badan. Rasuulku sal ly slam qofna kuma aanu ammaanin inuu fitno ka qayb qaato ama uu madaxdii la dagaalamo oo daacadooda uu ka baxo, qofna kuma aanu ammaanin. Axaadiistii rasuulka sal slam ee sugnaydna taasay ku tusinaysaa. Dadkii marka khuruujka sameeyey maxaa laga dheefay? Kuwii waktiga xarro baxay, Deeluljamaajim oo kale, Yaziid bay maarata la dagaalameen iyo Xajaaj. Waa un khasaaro unbaa maarata arrinkooda uu ku dambeeyey. Marka munkarkii haddaan la zuulin karin ilaa wax ka sii daran inay ka dhalanayaan moogiye, zuulinta sidaa lagu zuuliyaa munkar noqonayso, munkar isu bedelaysa. Macruufkii la raadinayana haddaanu ku imaanaynin ilaa in lagu dhaco munkar mafsadadiisu ay ka weyntahay maslaxadii macruufkaas moogiye, macruufkaas sidaa lagu keenayo isaga laftiisu wuxuu noqonaya, isu bedelayaa munkar buu isu bedelaya. Marka nimanka khawaarijtu maxay banaysteen? Ummaddii inay maaragtay ahlu qibladii ay la dagaalamaan oo dhiiggooda banaystaan bay banaysteen. Cali ibn Abi Taalib bay la dirireen iyo muslimiintii kaleba. Waxaa kaloo marka waafaqay dad kaloo ayagii ku ta'asuray oo Muctasile iyo Zaydiye iyo fuqahada qaarkood iyo yaa maaragtay waafaqay buu leeyahay. Axaadiista rasuulka sal sl way isfasiraysaa, ila meel bay ka soo wada baxaan, ma og tahay? Rasuulkii sala allahu alayh wasalam dadka aada ugu tirtirsiiyey in munkarka la inkiro, isagii laftiisii baa maaragtay madaxdii in lala dagaalamo, fitnada in laga qayb qaato aad uga hadlay rasuulka sal ly slam, oo xadiistiisii ku tawaaturtay. Marka munkarkii in gacanta lagu inkiraahi, sidaan soo sheegnaba, ka dhalan mayso dagaal, ka dhalan mayso, laakiin wax ka sokeeya yaa arrintaas ku suurtoobi kartaa. Marka sawiroo kale iyo wax la mid ah iyo maarata wax sanamyo u ego meelaha la sursuro iyo kale iyo saliib meel la suro iyo wax la mid oo kale, khamradii la daadiyo iyo wax noocaas oo kale, ciyaal dagaalamayo kale oo aad kala qabato, kulli waa wax gacan lagu samaynayo, haddana maaha wax dagaal gaarsiisan maaha. Marka culammadii ahlu sunnadu qadiiman wa xadiidan kama aanay fahmin in gacantii wax lagu inkiro in ummaddii muslimiinta ahayd oo aaminka ahayd dagaalo lagu qaado. Laba xadiis halay ogolaado oo muhim ah oo dadka muhim u ah, maadaama fitnada ee zamankan ay badatay. Rasuulka sal ly slam, Usaama ibnu Zayd ba wuxuu leeyahay, rasuulka sal slam dagaal buu noo diray, fasabaxna alxuraqaat buu leeyahay min Juhayna. Nin baan marka aan la kulmay buu leeyahay, laa ilaaha illa allahu leh, dhinaca kale uu ka soo jeeday, waa tawxiidsaday. Markaasaan warankaygii ku dhuftay buu leeyahay. Markaasa xoogaa qalbiga wax iga galeen, waramaad qaldantay. Rasuulkaan sal slam soo gaarsiiyey arrintii. Wuxuu yidhi rasuulku sal slam, ma intuu laa ilaaha ila allahu yidhi baa dishay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka allow, seeftayda ama warankayguu ka baqaayo un, waxaan daacad kama ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa? Ma run bay ka ahayd masamaya? Inaad ogaato waxaad u baahnayd inaad qalbigiisa maarata jeexdo si aad u ogaato arrinkaas. Ma qalbigaa la jeexi karaa? Waxa qalbiga ku jira lama oga. Daahirkaad leedaha adigu bes, wuxuu kuu muuqda keliyaad leedahay. Aad buu arrinta ayagu soo celceliyay rasuulka sal slam oo uu inkiraayo qofka laa ilaha illa allahu leh oo la dilay. Xataa tamanaytu anii aslamtu yowmaidin buu yidhi, ilaa aan ka jeclaystay. Waa Usaama ibnu Zayd oo rasuulka sal slam uu jeclaa oo xibbigiisii ahaa, inaan maalinkaas islaamo yaan jeclaystay buu leeyahay, sida uu u cabsaday. Marka Sacd ibn Abi Waqaas ba wuxuu leeyahay, isaguna fitanka waa ka fogaaday mogta Sacd ibn Abi Waqaas. Aniguna ninkaas muxuu ahaa Usaama ilaa uu maaragtay qof maaragtay ka dilo, maadaama uu arrinkaa la kulmay, aniguna waxaas ma samayn kara buu leeyahay. Waxaa markaasa nin baa wuxuu ku yidhi, oo kaalay, soo ma aanu dhihin Alleh waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, kuwaa la dagaalama ilaa fitnada ay meesha ka baxdo? Waa wixii munkaraadkii yaa fitno macnaha loo lagu fasirana maogta. Markaasu wuxuu leeyahay Sacad, qad qaatalnaa xataa laa takuuna fitna, annagu waa dagaalanay ilaa fitnadii meesha ay ka baxday oo si saxaan u dagaalamayna buu leeyahay, jihaad saxa oo xaqan ku dagaalamayna. Wa anta wa asxaabuka turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, adiga iyo raggaan saaxiibada aad tihiinna waxaad rabtiin inaad dagaalantiin si fitna ay u dhacdo. Fitnaan zuulinaynaa baad leedihiin, laakiin fitnaad ka shaqaynaysiin. Xadiidka Muslim baa wariyey.
Lambarkiisuna waa 96. Xadiidkii Jundabna sidoo kale wuxuu ku leeyahay nin baa maaragtay muslimiintii aad u dhibaateeya buu leeyahay. Markii aan seefti kor ugu qaaday buu laa ilaha illahu yidhi, markaasaa maaragtay yaan dilay buu leeyahay. Rasuulkuna sal sl wuxuu yidhi: fakayfa tasnacu bilaa ilaha illa allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Oo laa ilaha illa maxaad ku samaynaysaa hadday qiyaamaha timaado? Marka in macnaha nusuustii ku soo aroortay macruufkii oo la faro, munkarkiina la inkiro, madluumkiina loo gargaaro, qofkii daalimka ahana la qabto, in loo soo daliilsado in fitnka iyo laga qayb qaato, madaxdina lala dagaalamo, waxaa radinaya adiladii khaaska ahayd ee ku tawaaturtay in fitankii laga joogo, madaxdiina aan lala dagaalamin. Mana ansaxayso in maaragtay laga qiyaas qaato madaxdii lala dagaalamayo ama fitankii laga qayb qaadanayay in la yidhaahdo oo qofkii qof si gardarraa u dilaya waa in laga qabtay ahayde. Qiyaaskaas waxay yidhahdaan culammadu waa faasidul ictibaar bay leeyihin, sababtoo ah nusuustaas buu ka soo horjeedaa. Waxaan kusoo khatimayaa Ibnulmundir wuxuu yidhi: ina kula man naxfadu canhum min culamaai ahli alxadiis, culamada aan wax ka soo gaarnay buu leeyahay oon cilmiga ka xafidnay, kalmujmiciina, waa sida iyagoo ku ijmaacay oo kale buu ku leeyahay, ana man lam yumkinhu an yamnaca nafsahu wamaalahu ila bilkhuruuji cala sultaan, yani naftiisi iyo maalkiisiba ma difaacan karo ilaa inuu madaxdii la dagaalamo moogiye, annahu laa yuxaaribuhu, inaanu la dagaalamayn, walaa yakhruju caleyhi, nana maarad kuna khuruujayn. Muxuu daliilsaday marka? Waa lilakhbaari alwaaridati التي جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأمر بالصبر على ما يكون منهم من الجور والظلم وترك قتالهم والخروج عليهم ما أقاموا الصلاة. Intaba ay salaada ogaayaan inaan lala dagaalamin yaa nusuusta sheegaysaa. Kitaabkiisa Alawsat la yidhaahdo yuu Ibnu Mundir arrinkaa ku sheegay, juska 12aad, safxada 415aad. Ma lii ogolyaha marka nataa'ij iyo tawsiyaad inaan sheegno? Aawse PowerPointiga lama hayo miya? Ya dhib ma lehay. Nataa'ijtii marka wax yar aan taabano, waxaan u malaynaa 2 daqiiqa ka badan maysa. Ya nataa'ijtu marka maxay tahay? Baxdiga maaragtay ka soo baxday in munkarka la inkiraahay inay tahay shaciiro aada u weyn oo nusuus ay tusisay, xikmooyin fara badanna maarata ay ku jiraan. Ummaddii baa maarata lagu ilaalinayaa, mujtamac baa waxaa looga ilaalinayaa wixii halaagi lahaa iyo munkaraadkii, daruuriyaadkiina waa lagu ilaalinayaa. Munkarkii oo la inkiro ummaddii buu maarata ilaalinayaa. Marka ay musiibadu dhacdo, munkarku u dhacana, radci bay u noqonaysaa marka maarata inkaar la sameeyo oo dadkii matalan xuduudda laga oogo oo kale. Maqaasidda shareecada waxaa lagu xifdin karaa in maaragtay amar macruuf nahyi can munkar lala yimaado. Xuduuddii sharciga ahayadoo la oogo waxay ka mid tahay inkaarulmunkarka waxyaabihii ugu xoogga badnaa bay ka mid tahay. Haddii munkarka la inkiraayo uu ka yimaado dadkii ahalka u ahaa, nuqdadaas waa muhim, oo meesha loogu talagalan arrinku uu dhaco oo shuruuddiina ay maarata mutawafir ay tahay, wixii mawaanicana ay meesha ka maqan yihiin, waxyaabaha mujtamaca xasiloonidiisa keena yay ka mid tahay. Ille waxaan ka hadlayna moogtahay istiqraar almujtamac oo dadkii qalbigooda dejinaysay ka mid tahay. Munkarkii inkiridiisu haddii ay ka timaado dad juhaala iyo dad degdegaaya, isaga laftiisa munkar isu bedela oo u baahanba in la inkiro isaguna oo dadkii laga qabto noocaas oo kale ah oo aan xaqiisa siinaynin. Munkarkii oo la inkiro meelo fara badan yuu soo galaa, sida maarata munkaraadkii diinta ku saabsanaa oo dadkii laga celiyo waxyaabihii maarata khaladaadka ahaa oo shubhooyinkii u keeni lahaa iyo ilxaadka iyo wax noocaas oo kale ah. Wixii ku saabsanaa dhiiggooda iyo acraaddooda iyo caqligooda iyo xoolahoodana sidoo kale in la inkiro ayaduna waa waxyaabaha maaragtay istiqraarka u keena. Haddii marka shuruuddii iyo dawaabidta aan la ilaalin, fasaad fara badan baa ka dhasha. Waana midda hadda aan u jeedno oo dadkan maarata hadda leh diin baan ka shaqaynaynaa, laakiin diinkii la gooyay iyo ummaddii muslimka ahayd ay ku dhex jiraan waayo. Tawsiyaadka markaan u nimaado, waxaa loo baahan yahay in guddiyo ay xukuumaddu ay samayso oo dad ahalana ay ka shaqeeyaan oo munkaraadkii sidii loo qaban lahaa dadka looga celin lahaa ka shaqeeya. Waa in la qabtaa shirar iyo nadwooyin iyo muxaadarooyin ka hadlaaya amr bilmacruuf iyo nahyi can munkar, dawaabita ay leeyihiin, oo dawaabit la-aan inaanay ahayn dadkii la fahamsiiyo, dadkii ahlubaatilkaana lagu radinayo iyo asxaabu shubuhaat washahawaat lagu radinayo. Waa in macaahid loo sameeyaa cilmigan laftiisa oo dad macnaha waxgal ah ay ka soo baxaan, si macnaha shaciiradaas weyn oo fardu kifaa'iga ah ay u gutaan oo si sax ah oo qawaaciddii sharciga ahayd la ilaalinayo ay u gutaan, oo markaa munkarkii oo la inkiraayo faa'iidii laga sugaayey iyo mirihii laga sugaayey ay ka soo dhalanayaan.
Joojinayna insha Allah. Marka calaa kulli xaal waa in aswaaqdii muslimiinta laga ilaaliyaa qishka iyo khidaaca iyo in maarata dibadda laga soo dhoofiyo wax ummadda dhibaaya, oo sidoo kale wixii macnaha sharciga iyo nidaamkuba ay diidayeen oo muslimka maarata amnigiisa iyo istiqraarkiisa wax u keenayay waa in laga ilaaliyaa. Dadka maaragtay ka shaqeeya social media ee diinka aada maaragtay ugu gefa, ilxaad faafinaya, bidcooyin faafinaya, si xaqdarraa wax ku gaalaysiinaya, fasaad akhlaaqiya dadku maaragtay ku beeraya, amnigii wax baabiinaya ka shaqaynayana, iyagana waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo xal loo helo. Alla waxaan weydiisanaynaa an yujanibana munkaraat alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay.